Munaasabadan oo ay ku qalinjebinayeen ku dhowaad 150 arday oo ka qalinjebinayay maadooyinka kala duwan ee Machadka Hormuud ayaa maanta lagu qabtay Hotel Daarasalaam ee magaalada Beledweyne. Waxaana munaasabadda qalinjebinta ka soo qayb galay maamulka sare ee Hormuud, macallimiinta iskuulka wax ka dhiga, maamulayaasha qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne, waalidiin iyo saaxiibada ardayda qalinjebinaysay si maalinta farxadda ay ula wadaagaan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah ardayda qalinjebinaysa ayaa goobta ku soo bandhigay waxyaabihii ay baranayeen iyo ammaano ay u jeedinayeen macallimiinta iyo Machadka Hormuud.
Ii nuurshay qadarinii mudnaankii baray macallin baa wax loo dhiga lahayn gabi makhluuqaani.
Laga yaqaan horumarkiisiiye, sharaf iyo waxaa lagu yaqaan shay wanaag badane.
Jahligu inuu dhib yahay tacliintaa ku tusi doontee, tacliinta inay dhiiggii dhuxtahay dhalaal adigaa dhabtii dareemi doona. Jahligu inuu dhib yahay aqoonyahan baa garanaye.
Hadduu dhaxlaa dugsiga sharaf buu dhaxlaa, hadduu raggu doqonsanaa geesii dirac buu noqdaa. Waxaan kugu talagalay gift yar ama surprise yar. Waxaan kuleeyahay in badan noolaa macallin, insha Allahu tacaala. Macallinkaa qaalisa weligay ma arkin.
English language as to get a higher education. So learning foreign language will help us development our personality.
Waa inuu cabaa biyo. Caruurta yaryarkaa biyaha la siinaya waa inay karkarsan yihiin, loona qaboojiyo haddii ay macquul tahay. Qandhada saa'idka ee carruurta waxay u keeni kartaa carruurta qalqal, qalal iyo jarayn.
Education is the backbone of a human. Education indeed plays important role in social life.
Qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha iyo iskuullada kale ee Beledweyne ku yaala, waalidiin ayaa dhankooda hambalyo la wadaagay ardayda ka qalin jebisay Machadka Hormuud.
Hidda jaamacadaha iyo iskuullada sare iyo aqoonta qeybo badanaa ka maqan. Hadda maanta waxaan arkayay, waxaan aad u bogaadinayaa qaybtan fagaara ka hadalka. Inkastoo xirfadaha la wada bartay, umulisinimada iyo first aidka iyo Englishka ay yihiin kuwo aad u muhiim ah, haddana kuma sii jirto public speaking waxaa la leeyahay. Waad arkayseen gabara halkan soo istaagtay ardayad ah, waxaan dareemayay, waxay tiri waxaa liigu dhiirigeliyey inaan noqdo qof codkar ah. Xaqiiqdii waa wax lagu farxo.
Ardayda maanta markaan u jeedno waa arday aan dhihi karno maantii juhdi badan iyo dadaal badan lagu soo bixiyay.
Dhaeg tahay magaalooyin kala duwan joogto, isku lahjad ahayn yaa ku dhagaysanaysa, islamarkaana la rabaa inaad u kala turjunto, u kala hadasho. Waana muraayad qof walba uu iska daawanayo qofka waryaha, iyo sidoo kaleeto waxaa la kala rabaa warka inuu ra'yigiisa iyo warka uu kala saaro.
Tahay deegaanka oo runtii qayb weyn ay ka bedeli karaan ama wax badan ay ka bedeli karaan. Hambalyaan idin leeyahay maamulka iyo macallimiinta iskuulka Hormuudna, sidoo kale hambalyaan leeyahay.
Inaanu la xisaabtano ardadan maanta markhaatiga naloo ka dhigay, maxaa yeelay waqtigaa baxay, dhaqaalaa baxay, maskaxii juhdiyaa baxday. Inaanu maanta intaan kasoo qayb galnay intaas kasii baxna maahan.
Ardada waxaan ugu hambalyeynaa waxa ay barteen, waxaana leeyahay yani waxaa isku daydiin inaad meeshaas ka sii wadaan oo aad kasbataan aalaaf min ashahaadaat.
Ardayda maanta meesha joogto in aan ku hambalyeyno maadooyinka ay barteen. Khaasatan aniga waxaan aad ugu hambalyeynaa nin walba meeshiisa ugu shubtay ardayda ka qalin jibinaysa caafimaadka. Caafimaadku waa shay qaali ah. Waxaa laga rabaa qofka bani aadanka ah, qofka ku imaanaya oo caafimaadka u baahan waa qof xanuunsan oo jiran oo adiga ku hoos yaala. Waxaana ka reeban waxyaalaha la yidhaahdo, waxaa ka mid ah waxyaalaha oo ka reeban qabiilka.
Al-Ustaad Tolman, maamulaha guud ee Machadka Hormuud, ayaa ardayda ku bogaadiyey inay sii wadaan waxbarashadooda.
Maadooyinka la bixiyo iskuulka Hormuud waa maadooyin kala duwan sida Englishka. Sida aan u galnay 2021, waxaa lagu soo kordhiyey habab kala dugdugan si ay ga faa'iidaystaan bulshada gobolka Hiiraan. Maamulaha Joobkey su'aal uu dhiibiyey, gudoomiyaha haweenka Maryam, diyaar waa qofkaad macnaha isdhehays dumarka iskuulka waa keen kartaa, diyaar aan nahay. We are standing for to develop the community in the region. Exactly. I'm telling here, Waalidiinta waxaanu sheegayaa, haddiisan jirin waalid, dadkan maanta jooga inaan Daarusalaam oo qaadanayeen shahaadooyinka ma noqoneen. Annaga waxaa first one ka ah waalidka. Almost waalidka waxaanu sheegayaa inay ay ka qayb qaataan, ay baraan caruurtooda waxbarashada. Haddii wax la barto, deegaankaas wuxuu noqonayaa deegaan exactly. Wax aan sheegaayo false ma jiraan, the true. Waxaa la rabaa markii wax la barto deegaanka inuu isbedelaa la rabaa, any side, dhan waliba inuu wax iska bedelo, side of development. Waa ujeeday nin waliba hadduu dhahayo deegaanka waxaa ka jira exactly development, doing your best. Marka waalidka waa is the basically midda ugu muhiimsan waa haddaa if you neglect, haddaad dayacdid your children, you neglect your future, mustaqbalkaada dayacdid. Marka ma rabo khudbadda inaan ku dheeraado. Anaga waxaan u taaganahay heer Hiiraan.
Ugu dambeyn, ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, iyadoona sidoo kale ardayda ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen maamulka iyo qaar ka mid ah macallimiinta iskuulka Hormuud. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.